Naga dhexeeya maxay tahay?
Ani IMK xiriir naga dhexe.
Jirta arooskii qarniga inaad dhigi rabtay, maxaa baajiyay arooskaas, abaa?
Walaa arooskaas waxaa baajiyey habeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantiiba bulshadii dadka laga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawi Bilow dile. Soo dhawaada. Beritoole 2da duhurnimo, meelaha 2da iyo barhka, waxaan idiin soo dayn doonaa challenge. Challenge baan soo dayn doonaa. Challenge-ga laba qof oo aada iigu qaali ayaa igula jira, halkanaad ka daawan doontaan. Haddaad ka heshaana waan idiin soo biisi doonaa maalin kasta iyo 2da duhurnimo, hadduu Alla yidhaa, insha Allah. Si kastoo ay ahaataba, intaas kadib waxaa bartan idiinku hayaa Adna iyo Amiira oo muuqaal soo wada duubay, kana hadlayaana muuqaaladii baraha bulshada qabsaday ee arooska Amiira iyo AMK ya Stellar Man ma dhaha mise Fashion Man. Waayahay, halkan aan idiigu hayaa. Sidoo kale waxaan bartan idiigu hayaa weerarka Rayaan Bajaaj iyo wadaadkeeda oo iyaduna waraysi dheer ay bixisay, intii ugu muhiimsanayd ee nuxurka ahayd aan bartan idigula wadaagi doono waqti yaro koobana, waynu soo kookoobaynaa. Si kastoo ay ahaata, waxaan si sharaf kala ama cisla idiga codsanaya muuqaalka like iga saara, muuqaalkan like, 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 like eeg saadhaha xaggiina yaanaan ka cishoon, yaanan ka oran in yar waa inaad yes the ground, ma garateen? Marka sidaa dhaha, billah caleyk, sidaa, sidaa, sidaa ha uga hadhina. Haddaad cusubtay daawada, soo dhawow. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Mar kastana idiin mahad celiyana waad iga mudantihiin. Halkan aawadiin ma soo fadhiisteen, waxna maa noqdeen. Marka Allah idin sharfo, niyaddana noo kaawadaya dee intaa like-ta noogu kaawadaya. Intaas kadib muuqaalada qayb ka mid ah waxaynu ka horeynaynaa Adna iyo walaasheed Amiira oo ka hadlaya guurka Amiira. Maxaa ka jira? Bal waa kane, ila dhegeysta.
Xiriirka dhabta ah adi iyo IMK naga dhexeeya maxay tahay?
Maxaa idiga dhexeeya adiga iyo AMK? Maxaa idiga dhexeeya? Waa walaasheed Adni, way ogtay, laakiin waxay rabtaa in inagu wax ogaano deeyaa. Waay, maxaa idiga dhexeeya? Wax walba ina ogaano inaad jecelna inaad qaybta warkayna wada shaqeynaysa. Bal waay, aynu ku socono.
Ani IMK xiriir naga dhexe waa xiriir walaaltinimo, ma fahantay? Ya waa garatay umaleynaa.
Xiriirka walaaltinimo ma laga yaabaa inaa xiriirka walaaltinimo yaa wax soo socda ma
Yani waxaad Ha, laakiin hadda waxaad la taagan yahay waxaa waaye xiriir walaaltinimo naga dhexeyso.
Macnaha labadeed waxa naga dhexeeya waa xiriir walaaltinimo. Jacaylku wuxuu ka bilaabmaa walaalnimo. Ha, soo saa maaha? Ha, anagii wadaadeedu maalmihii hore walaalkaasaan hayne. Waa idinla kaftamaya, ku soco.
Asxaabe, waxaa laga yaabaa asigana maaragtay inaad meel kale oo jiro, anigana yacni inaa waxaa kalena hayaa laga yaabaa.
Oo lama.
Macnaha isaga way xukunta, wax tiri aniguna meel kalaan jira, isaguna meel kalu jira. Macnaha waan sii kala jeednaa. Adiga taada un baad noo qiyaasi kartaa, Amiir, adigu meel kala jirtaa, waa suuragal isagu inuu kusoo jiro. Laga yaabaa inuu isagu meel kale jiro, laakiin adigu aad isaga jirto ood anaga noo yara inaad jirtaan. Wax kastaa dhici kara, anaga noo sallixina. Si kastoo ay haataba aynu ku soconno. Waxaad tiri Amiira adigu, laakiin talo aadnime ka yeesha.
Oo macnaha kala dooq eh.
Maya, kala doq micnaha ma ahan. Asigana inta ujeesan yahay, aniga inta ujeesanahay, laakiin idinkaan iska soo jeedina.
Waayahay, inay inagu isku soo jeedinna ka dhigtay. Insha Allah dee wax ka wanaagsanba ma jire. Haddaad xagga xagga u kala jeedaan, Allah iskiin garadsiiyo. Waa isdhaafsantiina, Allah iskiin garadsiiyo. Anyway, xaggaasu isna ujeedaa, anna xaggaasaan ujeedaa bay leedahay. Waa qalad inaad xaggaa ujeesataan. Ha, Ilaahay iskiin garadsiiyo, waa isdhaafsantiin. Ya ma reer buu leeyahy? Ka dhac ka iyadu ha adu ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Muuqaalka labaad baynu gudbaynaa. Arrintaas waxba kama jiraan weeye. Guur jiraa ma jiro. Guurka fayga ah ee laysku soo qabanaya Yaasir Xaajiyo waa guur beri hore dhacay, 2 sano ka hor. Wiilku waqti hore ayuu guursaday. Halkan waxaad ka arkaysaan muuqaalka inuu Yaasir Xaajiyo soo geliyey. 2 year ayaa ku qoran muuqaalka. Haddii aad halkaa hoose eegtaan, halka viewska uu ku qoran yahay agteeda, 2 year ago ayaa ku qoran, 2 sano ka hor. Markaa waqti hore ay ahayd. Hambalyadani waa wax laysku soo jarjaray oo laga shaqeeyay, waa fake. Anyway, taana ka seexda oo ka gam-a. Muuqaal kalena waa kan, waa Qurux Kudhiigle oo waraysi ka qaaday Rayaan Bajaaj oo wadaadkeeda lasoo weeraray ama arooskeeda lasoo weeraray iyo sidii loo soo weeraray iyo sababta arooskeeda baajisay. Bayla dhegeysta muuqaalkana.
Jirta arooskii qarniga inaad dhigi rabtay, maxaa baajiyay arooskaas, abaa?
Walaa arooskaas waxaa baajiyey habeen dhaweetan adi dhagaa waa ku maqlaysa, soo maaha?
Haa.
Waay, arooska maxaa baajiyey?
Waxay ku tiri, aduu habeen dhawo dhagahagaad ku maqlaysay? Wuxuu dhahaa, maxaa dhacay? Bismillah, niyo Kenya masasay khatar u tahay. Yaa Ilaahu khayr ka dhig. Bal aan ku soconno.
Wiilal Soomaaliya waxaa kusoo dhirtay ninkayga Instagramka.
Ay.
Waxayna ku dhaheen xafladda usoo socnaa, invitationkan sug, warqadaha invitationka xataa ku tusaa.
May dhib male, shaashadaan soo saaraynaa.
Shashada soo saar. Invitationkayga 27ka oo bishu ahaa Zoya ay hagaajinaysa. Xitaa Zoyana waxaa waaye already lacagta oo arooska oo igu hagaajinaysa wix dhan waa siiye. Ayadana taashay soo gaday, waxay soo gaday dharkii aa xiranayo oo shaashka marka oo toddobada, maxaa la dhahay, shashsaarka.
Macnaha waa aroos loo han weynaa oy u han weynaayeen lamanasha ay qabsadaan. Marka waxay tiri odagayga Instagramka looga soo hanjabay, macnaha sida aan ku dilaynaa. Shirkadda YouTube baa igu qabsan doontaa, waxa waa laga xanaaqaay. Adigu yaa xagga hoosan ka tilmaamaya. Yaa isilaali baa lagu yidhi. Anyway, waa fahanteen baan filayaa. Aad baa uga xubahay, bal aynu ku soconno.
Aad
Everything anu ayadaa mas-uul ka dhigtay because ayada waxaa waaye qof oo horsida inta badan hagaajiso, weliba si style ah. Marka lacagtaa siinay, waxaa dhahay bis intaas ii samee. Sidoo kaleeto hotel Radisson Blu aa ku dhigan rabay oo yacni bookingka buuxay, Movenpick-ga soo qabsaday.
Qorshaa buu galay.
Yaa Movenpick-ga soo qabsanay, lacagta waa baygaranay kulli. Maalinta berri waa arooska la dhahayo oo qof walba dadka haafa invitationka siibo oo dhar soo gateen oo igu tashanayeen, berri waa la dhahay oo yacni dhibaato dhacday. Kadibna asi waxay dhahaan oo yacni aniga meel oo Soomaali isku imaanayaan oo haddana laysoo dhaartay, abaay ma tegi kari, xumaan ay arkin and even aan aroos dhiganayna dadkayga invite garaynayna, dadkaas dhan naga cancel and dad cadaan iyo Kenyana invite garaynayna, ani adigii ayaga enjoy garaynayno.
Cabsana.
Marka waxaa ku dhahay familykaaga bis invite gareyn.
Anyway, dad Soomaaliya hadday imanayaan, Soomaali niyow problemkeenaa batay, buuqeenaa batay, rabishkeenaa batay, xitaa ma garanayno walaasha iskuma hubtiya seedigaa ka xishood maca xitaa dadkii seediyaasha ajaanibkaabaad nagu dirteen ood nagu ceebaysan, sharaf ma lihidin inaad iska daysaan beed. Imika wakaas afkiisi intu ku hadlo dadkii cacadaay kaloo dhan oranaya Soomaalida mid baan ka hayaayo wadad xun, marka xidid xun baad inaga dhigteen. Intaasna waa iga kaftan, laakiin waa lagu ceebaysay halkaa. Isaguna go-aan ayuu gaadhay ah dadkayga iyo reer Kenyaati baa imanaya ee adigu dadkaaga ka joog. Iyaduna maxay oran doontaa? Ma waayey mise way diidi doontaa? Bal aan ku soconno. Yeah.
Okay, no problem aan dhahay. Marka familkayga waxaa ku jireen hooyaday, daday wacdaa jireen oo saaxiibo ayada le ah iyo dad family kale ah, dad reer abtiyaala, yani dadkaas dhan maba kasoo qayb galayaan u dhah, only habarta adig ku dhashay iyo labada adig ku dhalatay.
Adigana maya dhade.
Anaa.
Macnaha habarta, macnaha adiga hooyada reer Xamarku habartaa bay oran. Inaguna Af Soomaali xumaane waa reer waqooyiga, ma oranaya Af Soomaali xumaane, lahjadiina idii taxgeliya way iga raali ahaada, laakiin habar kelmad laga qurux badeeyo hooyada adiga habarta aa ka soo qayb gelaya. Iminka hooyadeed bay sheegaysaa mise mar ba leedahay habarta, habarta ceeb kama aha karta, laakiin waa laga yara qurux badan yahay. Laakiin lahjada dadka saas, annaga hooyo, ayeeyo labadaasaan isticmaalnaa. Habar maba isticmaal, maba maqlaysid ba kelmadda habardee. Inuu habartan yaa naga qabsada waa marka dagaal ama islaan kala hadlayda, inuu islaantan yaa naga qabsada ama habartan yaa naga qabsada, maxaa islaantan yaa naga qabsan lahaa. Marka anagu wax liitas lena islaanta yaa naga qabsada. Islaanta inuu gacan baa nagaga dhici mise islaamaa lama dilo arkada armaxuu islaanta baaxadey iska waran doona war waan iska leeyahay lacalla baan ku leeyahay islaanta yaa naga qabsada baa oranaya. Marka iyadu imka habar ayay leedahay, marka dee ka daaya kolley dee waa iska luuqadin, laakiin reer Xamar uu ka daaya habartaa dee yaa abaaya habardey habardey waayahay habardiin la kudi, istakfirullah, masaxaybeed la kudi waay raallihaada.
Almost lacag oo $15,000 gaaraysaa baxayso macnaha.
Yani meesha waxaa kaaga cad dadkaada bes hadday kasoo qayb galayaan, dadkayga kasoo qayb galayan, wax dhan aan kasalan karin.
Game kala You know, dad Islaameed horta banaanka waaba ka reebi karaa, like familkayga kama reebi karo. Isna family wuxuu u yaqaan labada adiga ku dhashay bisuu family u yaqaanaa ma.
Ha eeg haddaba dadkan reer Yurub ama gaala ha noqdaan ama Islaam ha noqdaan, waa de reer Yurub Islaam iyo gaalba way leeyihiin, dhaqan xun bay yaqaanaan. Inagu ma naqaana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka gaaladii qaraabo ma yaqaanaan, fami waxay ma yaqaanaan. Wuxuu waalid u yaqaanaa ama fami u yaqaanaa hooyadii iyo inta la dhalatay bis, intaasuu yaqaanaa. Waa walaaladii, walaashay, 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 walaalkay, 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 hooyaday baa dhalay iyo hooyaday aabahay bis. Haddii walaashii walaaladii ay ka dhintaan, hooyadii aabihii ka dhintaan, ninkaasi waa keli. Halka inaga habayar leenay, eeda leenay, walaal leenay, ilmaadeer leenahay, odayaal adeerayaal leedahay, awoowa leedahay. Ayaga no, Dadka gaalada ayna kasii xag jiraan, iyaguna intaasunba faami u ah. Midda labaadna, hooyadood iyo aabood haddii gaboobaan, waxaa loogu yeedhayaa dowladda, waa duqdan naga qaada loodhanaya ama qofka naga qaada. Halka innaga hooyada aad ilaalinayso, ajarkii dee jannadiiba hooyii ku jirtaa, waalidku ku jiraa, aabuhu ku jiraa, ma garanaysaa? Marka iyagu waxaa ma yaqaanaan. Marka isagu imku ninkan waa nin islaama, laakiin dhaqankii reer Yurub ayuu haystaa. Maadaama nin reer Yuruba yahay, waxa uu fahmi u yaqaanaa inanta hooyadeed iyo walaaladeed bes. Wixii intaa soo raacay inaga dah, dadkaa kale oranaya waaba dad kaleba, habayarteed weeye, eedadeed weeye, adeerkeed weeye, abtigeed weeye, in adeerkeed rumaa weeye, haburdaagteed rumaa weeye. Waxaa ma yaqaano, naga daa, waa dad kale koran. Hooyadaa miyaa? May. Walaalkaa miyaa? May. Hooyadaaba dhashay? May. Dee maxaa isku tihi? Waxbaba iskuma tiidine. Markaa si awadeeduna waxay go'aansatay totals inay joojiso faatax dhaqda. Macsi iyo dembi ayaabay noqon lahayd. Alxamdulilah, lacagna way ku baaqatay. Si kastoo ay ahaataba, laakiin inay farxdo ayay ahayd. Waxaanay u joojisay dad Soomaaliyeed oo nolosha inanta iyo farxaddeeda hor istaagay, intaasay u joojisay. Aad ba umahadsantihiin. Dadka dhibaatada ha laga daayo. Intaynu muuqaal ku xirmi doono, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaana Alla. Aboowayaal, abaawayaal, unayaal, ilmadeerayaal, eegayaal, ilmadeerqaacalayaal, muuqaalka sii lay gareeya, asxaabtiina la sii wadaaga. Intaynu muuqaal ku xukumi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Alla.